Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaley muslimiinta meel kastoo joogtiin, maanta waxaan rabaa inaan in wadaago walaaleygaan jeclahay qisaadii aada i cajib gelisay. Qasadatan waxay ka dhacday magaalada Kenya, gaar ahaan magaala xeebeedka Mombaasa. Qasadatan sidaan ayaa u dhacday, walaalaheygaan jeclahay. Waxaa jirtay gabadhaan saaxiibo nahnay oo degan magaalada tan Nairobi, halkan Nairobina ka dhamaysay iskuulka dugsiga secondary siduu aqaano. Maxay u tagtay magaalada tan Mombaasa inay jaamacad ka dhigato. Gabadhi Mombaasa markaa tagtay ay dhahday, waxaan helay jaamacad day, jaamacaddii ayaan dhigtay dhahday. Waxaan damcay dhahday meel inaan seexdo. Gabdhahan damcay dhahday inay guri la kiraysto, balse gabdhihii waan ka cabsaday dhahday, waayo waalidkeyga ayaa ii diiday inaan gabdho guri la kiraysto. Waxay ugu dhahday dhaheen guriga keligaa kirayso oo cid mu'min raadi ka kirayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar Soomaaliyeed ayaan arkay maalin dambe gurisan u raadinay. Gabadha ayaa guri iga kiraysay dhahday. Gabadha way isoo dhaweysay dhahday, waxay iga dhigtay walaasheed. Saddexda waqti quraacda, cashada iyo isaabaqantay qadada ayada isiinaysa dhahday jaamacad markaan ka imaado. Maalina waxay dhacday dhahday inaan jeclaado ninkeeda. Waa nin wadaad ayuu ahaa, aada iyo aada u fiican oo u qalbi saafsan. Waxaan damcay dhahday gabadha inaan ninka kala wareego, balse may ii suurtagelin ayay dhahday. Maalin arbaca, wax arbaca oon jeeda jaamacadda, anigoo inaan soo labisto baxayo ayaan arkay gabadhii oo saygeeda kabaha u xireyso, iskan shaqada u jeego. Waan salaamay ay dhahday. Gabadhii ayay dhahday, saakalkay u kala haysaa? Markaas ayaan ku yiri dhahday jaam markaas ayaan ku yiri ay dhahday, saaka jaamacadda imtixaan ayaan leeyahay, saaxiibey waan baxayaa. Gabadhii waxay saygeeda waxay dhaheen ay dhahday, Allaha imtixaanka kaa baasiyo, Rabbina imtixaanka kuu fududeeyo. Anigana waxaan dhahay dhahday aamiin. Waan iska soo baxay. Imtixaanka markaan galay oon bogay imtixaanka, anigoo soo baxayo ayaan gabadh saaxiiban aan la wadaagay sheekadii. Gabadhii ayaa igu dhahday, haddaad ninka jeceshahay oo dhab u jeceshahay, maad kala wareegtidna gabadha? Sideen ugala wareegay dhahday. Waxay dhahday, nin sixroole ayaan garanay ayaan kuu geynaa, dabeed ninka asaa kaaga wareejinaa. Waayahay ayaan dhahay dhahday. Waan raacay ninka sixroolaha ayaan u tagay dhahday. Lacag 5,000 oo lacag Kenya mise $50, ninba siduu aqaano ayuu iga qaatay dhahday. Wuxuu ii dhahay dhahday, beri 3 saac iisoo laabo. Waan kasoo tagay ayay dhahday. Guriga ayaan imaaday inuu warwarsan. Guriga markaan imaaday, gabadhii caadi si farxadda ii lahayd isiin jirtay wixii kulle oon siin jiray aniga iyada siin jirtay siisay, cuntadii ayay siisay. Maasha Allah, gabadhi way soo dhaweysay ay dhahday, qadada ay siisay. Markaa qadiy waan kasoo laabtay ay dhahday. Gurigeyga ayaan soo galay anigoo warwarsan oo cabsoonaya. Meesha haween ayay u galay dhahday. Waan seexanay. Waaga markuu baryay ayaan 3 saac markeed ayaan u tagay ninka sixroolaha ayaan ku kalahay. Runtii wax aan weligay filayn ayaan kala kulmay ay dhahday. Anigoo warwarsan marka hore ayaan u tagay. Wuxuu igu yiri dhahday, xaafadaas ayada meel laga galo ma jirto, waa intaasoo qoomajin ayaan u diray, intaasna meel ay ka galaan ayay waayeen. Gabadhii waan weydiiyay ayaan dhahay, sidee ku dhacday ayaan ku dhahay ay dhahday. Dabadeedna wuxuu ii dhahay dhahday, xaafadaas gabadha 24 hours weyse ayaa qabtaa, adkaartana way akhrisataa, subaxdii iyo maqribkana way sixirta xirsataa. Wiilkan ayaan ku dhahay, wiilkana sidoo kale ayuu igu dhahay, guriga haddaan soo gali lahayn maqrib iyo salaada subaxba quraan ayaa ka daaran, xaafadaas meel aan ka gelayna ma lahan, ee lacagtaas ka qaada ayuu yiri ee dhahday ninkii. Lacagta aan soo qaatay waana warwarsan guriga imaaday, laba ragcadoon tukaday. Waxaan damcay dhahday inaan arrintan qarin oon gabadhaan u sheego, hadday rabta ifiijis, hadday rabta idishu xirta ay u samayseen. Balse nasiib wanaag gabadha waxaan ku sugayn ayay ii sheegtay ay dhahday ii samaysay. Gabadhii marka arrinta baysaan ayaan damca ninkaagan jeclaaday aan ku dhahay. Waxay dhahday, ninkayga haddaa jeclaad abaayo, maxaad iigu sheegi weysay? Maxaa waxaan falka xun oo shirkiga oo adigu Ilaahay uga fogaan maxaad u gashay? Gabadha waxaan dhahay ay dhahday, abaayo macaani cafi. Gabadha waxay u dhahday abaayo ku cafiyey, waxba kuma qabay, balse Alle Qafuur Raxiimka ku qalaqay cafi ku dheh, cafiska istakfirullaahi, cafis weydiiso. Gabadhii waxay dhahday, haye waaye, saygaagan hay cafiye ku dhahday, saygeygan kaala hadla ay dhahday. Gabadhii waaye dhahday. Gabadhi guriga ayaan soo galay anoo oynaya dhahday. Gabadha iga damaad, waxba ha oyna abaayo, qof Ilaahay ka furto waa jiraa oo mar oo dambaabo Ilaahayga adiga marka hore uma jeegin. Hadday gabar shirki ku horkacday iimaankaaga yaraa ay dhahday. Haddana habaayo Ilaahay aqoonso ee soo noqo, sidaa kusoo noqo, salaada tuko. Waxay dhahday, Ilaahay aamino inuu jiro, ogsoonow oo keligiis u yahay. Waayay dhahday gabadhii maqribka ku seegidi ma arrinta ay u sheegtay seyga ii yaray dhahday. Waxay dhahday, wuxuu dhahay dhahday, abooyoy, horta waa lagu wanaagsanay uu dhahay sixirka, waxa kasta inaad sheegata ayaa muhiimsan bedelkaa sameyn lahayd sixirka. Wuxuu dhahay, ani waan ku cafiya, Ilaahay qafuur raxiim, cafis weydiiso oo Ilaahay u tooba keen. Waayaan dhahay wiilka sidoo kale gabadhii wiilka way isoo dhaweeyeen dhahday, waqti kasta way isoo dhaweyn jireen. Maalinta dambe wiilka ayaa ii yeedhay, gabadha isla fadhiyan waxay dhaheen, cashirka aan maqribka aan qaadano kasoo qaybgal, adina nala qaado cashirka. Waayaan dhahay, qur-aanka i bilaabeen, qur-aan tafsiirka birbinaas ayay iga bilaabeen. Meesha ayaan ka bilaabay dhahday, cabaaraan u joogay ilmihii hataa heer holiday. Waxaan damcay holiday kasta aana joogo oo hooyada markay weydiiso aan dhaho qur-aan ayaan baranaya. Maalin maalmaha kamid haddana waxaa dhacday dhahday inuu wiilkii gabadhii ay walaalkiisa wada joogaan ii yeeraan, dhahaan, waxaan rabnaa wiilka inaan ku barno oon kugu darsano. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan farxay dhahday. Wiilka wiil wadaad u hay ana maadaama aan Ilaahay tooba keen u tooba keenay, labada gabdhimood dad aan wiilkii gabadha isqabeynaa cafis siiyeen ay cafiyeen. Waan jeclaa amarkooda wax ay ii jeediyaanba inaan sameeyo, maadaama wiilkan wuu i jeclaa, laakiin aan dhahay waayahay, amarkiina wuu jiraa. Wiilkii gabadhi waa imaadeen Nairobi, magaalada Nairobi imaadeen. Hooyaday iyo aabbahay oo tagan waa lii siiyey, arooskii ayaa dhacay dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana wiilka waan isqabnaa ayay u dhahday, hal wiil waan u dhalay, uurna waan u leeyahay. Abaaya macaan, sidaas ayaad igu dhacday, sidaas ayaan igu dhacday. Hadday gabar kale maanta ahaan lahayd ee dhahday, oo haddii oo gabdha qaar xunaa jirane, runtii hadda maanta wanaag aan ku jiro iyo sidaan qur-aanka tafsiirkiisa u bartay iyo sidaan maasha Allah tabaaraka Allah u faraxsan wada qalbigay saaf iyo diinta aan macaankeeda aan u arkay ma arki lahayn dhahnay. Waayo anu gabadhi waxaan ku dhahay, maasha Allah abaaye, arrinta waa runtu arrin fiican waaye, qur-aankaagana wad, weligaaga ha istaajinin, gabadhan xariir ayaan ku dhahay. Waxay dhahday gabadha waan xariiriyaa abaayo, waan isku fiicannahay. Waxaan ku dhahay, wiilkaaga korso, ninkaagana xajiso, mar dambe waxaasaa laga maqlay, mar dambe waxaas laga maqlay abaayo. Diintaydana waan wataa, maasha Allah. Aniga saygeyga qur-aanka tafsiirkiisa weligii ma istaagin, waan wataa, maasha Allah. Wax ku farxay gabadhii hadda qasidatan, maasha Allah, sidaa u socoto oo macaanka miran. Hadday maanta ku dhici lahayd gabar ee gabadhaas qasaas samaysay ee u sheegi lahayd gabar xun, waxaad u malayn lahayd diinta waxba ka aqaano, iimaanka uu ku yidhahay. Runtii inay u tagto waalidkeeda, gabadhaada sixiroo la waayo, anay isixirtay ay dhihi lahayd, dadka kulli ayaa qabsiin lahayd, gabadhu iimaanka waa kusii yaraan lahaa ma ahano. Bal de gabar aad iyo aad u wanaagsan ay u tagtay oo diinta bartay oo tafsiirka bartay oo Ilaahay inuu jiro u sheegtay oo Ilaahay in ma ogi qof kale oon jirin u sheegtay oo dhahday waan ku cafi, Alla toobu u tooba keen oo weydiiso cafis, oo saygeeda ayada maasha Allah saalixiin ay yihiin, oo gabadha qur-aanka bartay, maasha Allah, haddana wiil wadaado maasha Allah bartay ku dartay. Wallaahi runtii waa arrin aad iyo aad lagu farxo qasidatan. Walaalayaalow mis walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogtiin, waxaan in leeyahay mis inaan ila wadaago aan rabo oon inaan ila wadaago aan rabo walaalahayga aan jeclahay, waxaa waaye gabdhaha muslimiinta meel kastoo joogtiin, reerka aad aragtiin isku fiican yihiin, isku faraxsan yihiin, wanaag ka dhexeeyo, inaad wanaaga farxaddaas ha ka tirisiin mooye, weligiin xumaan ha ka talinina, weligiin reerka isku faraxsan ha duminina. Jir oo joog markasta dhaha, ku garab istaag inuu farxad jiro. Waayo gabdhaha biraha waxaa soo baxeen guriga farxadda jiraba inay haleeyaan jecel, inuu dumo jecel. Waayo laba qof isku faraxsan, isku qanacsan oo nin iyo sawjada isku qanacsan maba arki karaanba mahano. Walaalahayga aan jecel, waxaan dhihi lahaa markasta iyo mar walba anigu waanina inaad garab istaagtiin guri kasta oo farxad jira aad garab siisin oo weligan aad ka talinin farxad xumida. Waxaan inga tagaa walaalahayga aan jeclahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum.